Qarannimoy, maxaad naga sugaysaa? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Waxaan ahay qaran madax bannaan oo Ilaaha weyn tala saarta, isku tashada, anigoo aan helin taageere caalamiya waxqabsada, shacbigayguna iga badbaadiyeen jaawareerka maanta dunida haysta. Waxaan ahay qaran habdhaqanka iyo himilada uu leeyahay ay sabab u yihiin nabadda iyo tixgelinta aan ka haysto dunida. Hase haatee cadowgaygu midab kasta uu leeyahay wuu ii quudhi laayahay. Bini aadamku waa noole aan marnaba laga filan karin mid dhinac kasta ka ahaada mid dhammaystiran. Sidaasi daraaddeed waxaan xilligan shacbigayga ka sugayaa kana filayaa inuu iga dhowro wax kastoo wax u dhimaya qarannimadayda. Waxaan ka filayaa muwaadiniintayda jiritaankayga ku xidhan inay xoojiyaan, dhidibadaydana adkeeyaan, isla mar ahaantaana qaabdhaqankoodii halganka iyo 30kii sane ee ka dambeeyey xejistaan. Waxaan ka sugayaa inay iska dhowraan kana fogaadaan isxagxagashada iyo khilaafaadka aan u arkayo inay dalalka la aqoonsan yahay oo dalka Suudaan ugu dambeeyey ayaan darrada maanta haysata. Waxaan filayaa in qof kasta oo jecel amaba danaynaya jiritaankayga inuu yeesho maskax furan oo uu ku kala garan karo wixii waxtarii leh iyo waxay burburinaya qarannimadayda. Waxaan filayaa in daawadu tahay aqoon kaashatay dhaqan caafimaad qaba, isla mar ahaantaana aragtida iyo ficilka fayow guud ahaanba shacbigayga u gudbiya kuna hoggaamiya. Aqoonta iyo dhaqanka oo ku dhisan dhowrsanaanta laguna ilaaliyo xornimadayda iyo midnimada shacbigayga, isla mar ahaantaana lagaga fogaanayo hadallada iyo ficilada kicinaya shacbiga kuna abuuraya qalalaaso iyo qaas aan dani ahayn shacbigaygana halaagaya. Aqoonta iyo dhowrsanaanta oo ku salaysan iimaan, alla ka cabsi, uturis shacbi iyo dhaqan wanaagsan iyo xishood, kuwaas oo isla mar ahaantaana ka fogaynaysa baahiyaha adduunka ee kala duwan inay ku hodmaan kuna shaqaynaya, isla mar ahaantaana seejiya nimcada adduunka, aakhira seegna u horseeda, qarannimadayduna u geysa dhaawac aanay marnaba ka soo kaban karin. Waxa ay diinteennu ina baraysaa in dhaqanka amaba akhlaaqda wanaagsani ay tahay aakhiro kuwa ugu miisaanka culus. Waxa kale oo ayna baraysaa in jannada lagu geli karo nebigeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laguna dhowaanayo. Waxaan leeyahay runta iyo xumuhu labaduba waa ay isdhalaan oo midba dhinac ayuu u koraa, waxaana qofka ay u horseedaan janno amaba cadaab. Sharci baa noo yaal iyo dhaqan soo jireen ah oo lagu dhaqmayey oo ay qarannimadeennu ku dhisan tahay, eeyaan la iska indhatirin. Waxaa noogu filan dhaqanyada qalaad ee la adeegsanayo ee caadifadda shacbiga lagu kicinayo, dhibaatada Laascaanoodna u geysteen. Badbaadada qarannimo waxay ku jirtaa dhaqanka qalaad oo laga guuro oo keennii suubanaa la raaco. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.